Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Cashirkan waxaa ku qaadan doonaa, weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Adobe Photoshop 2023 si free ku baranayn. Cashirkan waxaa ku qaadan doonaa wax loo yaqaano head letter mise form letter. Company walba ama shirkad walba ama xafiis walba wuxuu leeyahay warqad kasoo baxdo dhanka maamulaha, warqadaasoo lagu aqoonsanayo kambanigan inuu wato. Tusaale ahaan, dowladda ama wasaaradda waxbarashada warqad soo saarta. Warqadaas waa inay wasaaradda waxbarashada khuseysaa, logodeeda ay ka muuqataa, wax walba ay ka muuqataa. Markaasna waxaa loo yaqaanaa head letter. Head letter aa sameynayna. Marka waxa aan wadno waxa waaye full brand oo dhammaystiran. Kadib designada kale waa gudagalaynaa, laakiin hadda designskan aan wadno sida logoda, business cardka, ID cardka, shahaadooyinka, invoice-yada, waxay kastaa soo sameynay waxay quseeyaan brandigeena. Marka brand name waxaa laga wadaa wax dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad inay isla socdaan. Hadda weli waxaan ku jirnaa head letterka. Waxaa ku xijin doonaa cashirkan cashir ku xigo. Cashir kori waxaa ku sharaxan inaan stamp qaadan doono. Stamp iyo waxaa ka horeeya head letter. Head letter kadib waxaa qaadan doonaa brochure waxa loo yaqaano. Kadib waxaa qaadan doonaa billboard. Hal hal u qaadanayna, design walbo gooni u sameynayna. Marka asla socono, warqadaas meelno noocan u ekaana waxaa loo yaqaanaa head letter loo yaqaanaa. Okay, tusaale marka warqadan aan rabo, file ku dhufanaa, waxaa dhihi doonaa new. New markaa dhaho, A4 aa dooran doonaa. Warqadan A4 waaye, wax weyn maaha. A4 markaa doorto, warqadda maadaama daawacayso, waxaa ka dhigi doontaa CMYK aa ka dhigay. Wax la daawacaya dhan waxaa ka dhigay CMYK. Dan waxaa dhihi doonaa halkan millimeterka waxaan bedeli kartaa data centimeter oo bedelay. Dan waxaa dhihi doontaa create, control plus O dhig. Okay, intaa markaa sameyno, waxaa rabaa qaybtan hoose inaad design u sameeyo ama shape soo geliyo. Rectangle shape aa soo qaadanaa. Halkan markaa joogo, left click aa qabanaa, intaana ku jiidaa. Sababta oo color u qaadan lahayaa, fillka wuxuu yahay no way. Halkaana ka dooran doonaa colorkii logodeeda isticmaal doona, faham, logodeeda coloradeeda isticmaal doonaa. Kan markaa sidaan ii yahay, left click qabo, inta keenso, control plus T dheh, right click ku dul. Marka waxaa dhihi doontaa wrap. Wrap markaa dhahno, halkaa mouseka keen, left click qabo, tartiib hoos u dhig, fiirso, hoos u dhig. Marka left click qabo, kan kor u qaad, hoos u dhig kan. Ana waxaa rabaa design qurux badan inaad diyaarino, wax kala marno, design qurux badan inaad diyaarino. Marka intaa markaasaan dhaho, kan waxyar kor u qaad, marka kan waxyar hoos soo dhig. Left click la isticmaalayaa, anoo mouseka left click haayo iyo wraptaga si intaa markaas kugu daro. Inta aa dhahno, inta markaa dhaho, wax kale ma sameynayo, kana duplicate ka dhiga, control plus J aa dhahaa. Duplicate inuu noqdo sidee ku dareemaa? Halkaa markaa joogo, rectangle one iyo rectangle copy one ujeedaa. Kan waa kan markaa joogo ama kan markaa joogo, double click inta ku siinaa. Marka u fiirso, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorka logodeeda ka dhigi doonaa. Ama halkaana shape-kana dooran kartaa, cancel iska dheh. Halkan dooro, shape-ka dooro, fillka fur, colorkan dooro. Okay, labadan color kana waxaa ka kormarinaa, kana ka kormarinaa. Okay, waxaa samayn doonaa falaarta kore adeegsanaa, falaarta hoose adeegsanaa. Falaarta hoose sababta oo adeegsanaa waxa waaye labadan color inay isku soo muuqdaan rabaa. Okay, mid saddexaad inaa sameeya rabaa, control plus J aa dhaha. Marka kana hoos u dhigo xeer, kan saddexaad dooranaa. Kan saddexaad markaad doorto, halkan double click ku sii, double click ku sii, white colorka, white ka dooro. Okay, saddexdan color iskugu daray. U fiirso, saddexdan color iskugu daray warqadeedii. Okay, shape-ka hoose uu ii diyaarsan marka intaan waa shape-ka hoose isla sidaan loo diyaraa. Okay, waxaa wataa outline oo wataa. Outline-ka waxaa loogu jeedaa mise stroke line. Stroke waxa waaye hadda marka saan aan dhahno, wareeg wax ku wareegsan oo madow ah. Stroke waxa la wadaa halkan wareegan ina ka saaran. Sida uu saaran, shape-ka dooran doonaa, stroke-giisa tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa no stroke. Meel baan click ku sii, shape-ka dooro marka hore, halkan click ku sii, fillkiisa stroke-giisa furi doontaa, no stroke aa dhahay. Mar kale kan koraa dooran doonaa, halkan click ku sii, halkan shape click ku sii, stroke-giisna waxaan dhahdaa no iska dhig. No stroke markaa dhaho, u fiirso, hadda meel banaan haddaa click ku sii, control plus O aa dhaho, wixii dhan waa laga saaray. Stroke waxaa marka wareegaas oo ku koreeyo shape-ka. Shape-ka laba color noqonaya. Mid wuxuu noqon doonaa sida borderka ama stroke loo yaqaano mise outline loo yaqaano, banaanka wareeg ka galo. Midna wuxuu noqonaa Mid gudaha ka gal. Marka letter headka aad u fudud yahay. Marka waxaan sameynaynaa, marka inta joogo, ma fiirso, halkan text dooran doonaa. Cafwan, text intaan dooran waxaan sameynaa shape soo gashanaa. Shapeka soo gashanayo halkaan ku jiidaa, ma fiirso, ama line soo qaadan kara haddaa u baahdo. Line markaa soo qaato, inta click ku sii, alt shiftiya qabana, waa jiidaa oo same size inuu u weynaada rabaa, same size inuu isoo. Halkan markaa joogo, halkan fillka fur doonaa, color siin doonaa, colorkan dark blue siin doonaa, sidaas wax yar ku dar doonaa, stroke ku fiirso, wax yar ku dar doonaa. Okay, meel banaan click ku sii. Marka hadda stroke colorkii waa kana, stroke noocaas oo kale. Okay, waxaan rabnaa inaan looga soo gashto. Marka loogadeeda intay ugu diyaarsan tahay, intaana select garaysanaa. Qof walba inuu diyaarsan karo noo filaa. Left click qabanaa, intaa keensanaa, markaan ujeednaa, fiirso, inta keensanaa, wax yar hoos soo. Intaa markaa sameeyo, waxaa rabaa waxa lagu aqoonsado loogadeeda inaad diyaariyo. Sidoo ku diyaarinaa? Marka inta markaa joogo, hooya yar hoos soo dhig. Click sii, tick saar. Okay, waxaa rabaa inta inaad soo gasho wax lagu aqoonsado warqadda ama kambaniga, wax loo yaqaano contactskiisa. Contactiga waxaa kusoo sheegnay social media iconska la isticmaalo, waxaa loo yaqaanaa contacts. Contactskaas sida ku sameynaa wuu fudud yahay. Contact markaa sameynayo, wax kale ma sameyn rabo. Waxaa adeegsan doonaa tab icon. Tab iconka waxa waaye cashirkan cashir ku hore ku sharxana. Marka waxaa qaadan doonaa xarfaha soo qaadan doonaa, xarfahaas oo ka turjumaya, xaraf walbana wuxuu ka turjumaya iconka ka bilowda. Okay, waxaa dooran doonaa textia dooran doonaa, halkaana click ku siinaa. Waxaa qor doonaa tusaale number inaa qoraa rabaa ama telephone, inaad taabanaa marka intaraa dhahaa. Waxaa rabaa email inaa qoro, xarafka e aa taabanaa, intaraa dhahaa. Waxaa rabaa website inaa qoro, d aa taabanaa, intaraa dhahaa. Waxaa rabaa location inaa qoro, m aa taabanaa, intaraa dhahaa. Intaana select gareysana. Intaa markaa select gareeyo, halkan waxaan furi doonaa colorkaa furi doonaa, colorkan dark blue waa dooran doonaa. Okay, hadda ii muuqdaan dhammaantood. Waxaa sameynaa intaa furaa fartaan sidii loo soo dejisto cashirka cashir kooriye. Typicon regular dooran doonaa. First typicon regular markaad doorto, nidaamka saan uu noqdo oo wixii sawiraantii iyo wixii lasoo qaadanaya iconska lagala soo degaya Googlaha, nidaamkaana ka furto. Qof walbana waxaa rajeynayaa inuu fahmay cashirkan cashir ka horeeyey qaabka typiconka loo sameeyo. Okay, intaa markaa sameeyo, u fiirso, warqadan haddii la daawaco, waxaan hadda yariiska u malaysid waa soo muuqan doonaa. Marka waxaa sameynaa textiga soo qaadanaa, intaa click ku siinaa, waxaa ku qor doonaa shift plus aa dhihi doonaa, pluska isla qaban doonaa, 252 space aa bixi doonaa, 615272646. Intaa markaa sameeyo, meel banaan click ku sii, move to ka dooro, kan inta keensano. Okay, altaa qaban doonaa, kanna copy ka samayn doonaa, inta keensanaa, double click ku siinaa. Marka waxaa qor doonaa Daris, u fiirso, daris@gmail.com. Tigtaa saar doonaa halkan. Mar walba waxaa muhiim ah halkan dambe ha ka wada dhee, ha is dhaafaan hadday rabaan, laakiin meesha ay ka bilowdaan qoraalku waa inay ka sinaadaan. Tusaale, D-da iyo pluska waa inay sinaadaan. Markana mar kale dooran doonaa, altaa qaban doonaa, inta keensanaa, marka double click ku siinaa. Waxaa qor doonaa www.daris.com. Inta markaa sameeyo, locationka sidee kula sameeyo? Locationka aad uu fudud yahay. Marka kana dooran doonaa, altaa qaban doonaa, tigsaar marka hore, cafwan, kana dooran doonaa, alta qabanaa, inta keensana. Halkan markaa keensado, double click ku siinaa. Marka double click markaa ku siiyo, Muqdisho mees ama Soomaaliya qoran, Muqdisho Soomaaliya. Kana tig saar doonaa, waa yarkan hore soo wadaa. Waxaa rabaa wixii dhan inay sinaan daaris camal hadaa soo ma sidno. Marka aad ugu samey. Marka left click qabana, intaana select garaysanaa, wax kale ma sameynayo, xoogaa yar sidaas yareynaa. Okay, letter headka uu ii diyaarsan yahay. Marka waxaa rabaa qaybtan inaa loogadeeda watermark uu dhigo. Watermark waxaa loola yaqaanaa Copyright oo lagu aqoonsado companies. Markaa inta joogo, alt-a qaban doonaa, labadana marka hore select gareysanaa, D iyo G da select gareynaa. Halkaa markaa joogo, alt-a qaban doonaa, wax kale ma sameynaya. Alt-a qabana, intaa keensanaa, left click qabana, drag ku sameynaa, dhexda ku aadinaa. Intaa markaa sameeyo, opacity-sa dhimaa. Marka opacity sida watermark camal loogu dhigaa. Marka opacity waxaa ka dhigi doonaa 10 ka dhigi doonaa. Dan meel banaan ama tick-ta halkan click tick-ta saari doonaa. Hadda automatic waxaa ii diyaarsan head letterkii wuu ii diyaarsan yahay. Head letterka wax weyn maaha, qof walba waxaa filaa si loo sameeyo in fahmi doona. Inta marka waxaa qori doontaa ogeysiisa qori kartaa daarta. Ogeysiis waxa waaye company iclaan in wax markuu soo dhijiro ogeysiis loo yaqaano. Kan click kusii, ogeysiisa qori doonaa, ogeysiis, ogeysiis. Intaa markaa qoro, tick-ta saar doonaa, halaana select gareysanaa, fartan style-keedina bedela rabaa. Waxaa ka dhigi doonaa body Bodoni. Bodonidan waxa waaye farta marka styleka la isticmaalayo nidaamka ugu quruxsan waa marka, laakiin noocyo badan oo faro way jiraan. Mid kaarta adi dooqaaga, mid kaarta waa isticmaali kartaa. Poppins aa jiro, Bodoni aa jiro, noocyo badanaa jiro. Midka adiga ku qanciyo hadhow waa isticmaali kartaa, mid ku qanciyo adiga waa isticmaali kartaa. Kanaa tick saar doonaa. Okay, halkan usoo bado xir, halkan wax yar usoo bado, halka qabana, wax yar waa yareysanaa, double click ku siin doonaa. Okay, waxaa yar marka intaan sidaan dhaho, fartan regular ka dhigi karaa daaro. Regular waxa waaye farta waxaa inaad ka dhigto mid khafiif ah. Okay, intaan waa marka letterheadka qof walba inuu fahmaa rajina. Sidee loo save garaysaa marka? File aa dhihi doonaa, wax walba mock up si loo saaro waa qaadan doonaa. File aa dhihi doonaa, save aa dhihi doonaa. Save markaan dhahno, locationka ku save garaynayna halkaan aan furi doonaa. Letterheada ii diyaarsan kana ku save garaynaa. Waxaa qori doonaa letter, LETTER qori doonaa letter. Intaan saan save aa dhihi doonaa. U fiirso, window D aa dhihi doonaa. Marka qof walba waxaa rajeynaa marka hadda waa save garaysanay. Marka letterheadka kambaniyada nidaamka loo sameeyo nidaamkaas waa wax weyn, waa qof walbana inuu sameyn doono waa rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.